Maalintii ay farxadda Farxaan dhammaatay waxay ahayd habeenkii uu ku saamaleelay daawashada telefishinka. Khaladku ma ahayn inuu xilli dambe seexday oo keliya, balse waxa uu wakhti khaldan ku buuxsaday jaleska hurdada ka kiciya had iyo jeer. Subaxii waxaa hurdada ka toosay ka gadaal markii uu maqlay dhawaqa jeleska. Balse markii uu sariirta ka kacay ee uu istaagay, waxa uu eegay saacadda, wuxuuna arkay inuu wakhti badan ka daahay shaqada. Orod ayuu kaga baxay qolka. Isla orod ayuu ku kaxeeyey baabuurkiisa. Balse isaga oo ku jira degdeg iyo warwarka ka haysta shaqada uu sida xun uga daahay, waxa uu jidka ku galay shil naxdin leh. Haweenay ka tallaabaysay jidka ayuu jiidhay. Markii uu shilku dhacayna ma caawin ee waa uu baxsaday. Waxuu isku qanciyey inaysan cidina arkayn. Markii uu shaqada tegey, waxuu maalintii oo dhan ka warwarayay dembiga uu galay iyo gabadhii uu jiidhay ee uu dariiqa uga tegey. Balse haddana waxau niyadda isugu dhisayey inaysan cidina arkayn. Markii uu galabtii ku soo laabtay gurigiisa, waxaa ku sii horsugayay laba askari. Waxay u sheegeen kiiska loo haysto, waxayna u ballamiyeen inuu berritoole maxkamadda yimaado. Waxau hadda Farxaan isweydiinaya cidda ku markhaati furtay ee askarta u soo sheegtay. Haddii adiguna daawade aad si fiican muuqaalka bilowgiisii hore u eegtay, waxaan hubaa inaad og tahay halka booliisku ay ka heleen xogta eedaysanahan. Haddii ay sidaa tahay oo aad og tahay halkay booliisku ka heleen xogta eedaysanahan, qaybta commentiga ee Facebooka ayaad noogu sheegi kartaa. Haddiise aanad ogeyn, qaybta dambe ee sheekada iyo marka maxkamadda la keeno ayaad ogaan doontaa halka booliisku ay ka heleen xogta eedaysane Farxaan.